بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام البخاري رحمه الله تعالى kitaabkii saxiixa waxa uu soo saaray xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina addiina yusr. Salaam, diintu way fududahay. Wuxuu yidhi: walan yushaada addiina axadun ilaa qalabahu. Macnaa qof diinta iskuma adkeeyo oo waxaan shareecada iyo diinta iyo Alle iyo rasuulkiisii ku adkaynin aday kama dhigto, ilaa qalabahu. Haddii kale wuxuu yidhi waa ka qaalib noqonaya. Ilaan qofka kan diintu asalkeeda waa yusr. Wax walba oo diintan ku tacalluqo, Ilaahay naxariistiisa iyo maxaa lalahay iyo galladiisa, dacfigeenna iyo dhibkeenna iyo waxna anfacaya waxna dhibaayuu og yahay. Marka waxaan qaadi karno, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaan maxaa aan awoodin naguma uusan kalifin. Marka wixii Ilaahay kugu kalifay oo weliba sahlaa, haddaa adiga isku adkayso, masala wuxuu ninkaasi waa uu daalaya qofku. Macnaa marka waa uu daalaya, sababto wuxuu isa saaray culays uusan xambaari karin. Qofku markuu culays uusan xambaari karin is saarana, haddeenuu dhib ee dhibaataa ka imaanaysa. Markaas wuxuu fasadidu, macnaa toosnaada, wa qaaribu, dhowaada, wa abshiru, bishaaraysta. Wuxuu wastaciinuu bilgudwati walrawxati wa shayun min addulja. Macnaa waxaad kaalmaystaan subxii, macnaa inaad khayrka ku kalladaan, galabtii inaad meesha khayrka ku kalladaan, habeenkii inaad daacada Ilaahay subxana wa taala iyo salaad iyo aad ku kabtaan oo salaatuleyl aad dukataan. Marka xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa, uu leeyahay, diintan dhexdeeda wax adag oo qofku uusan qaban karin maba jirto. Subxaana Allah, wax uusan oo loo diiday oo uusan ka hari karinna ma jirto. Imaa inuu samayn karo wa imaa wixii laga reebay oo uu ka dheeraan karo. Walidaalika fiiri waajibaadka Ilaahay uuna saaray oo dhan. Qofka muuminka waxaa la yidhi sidii la amray hadduu u dukan waayo oo tabar uu waayo, waxaa la sidaa yeel. Waxaa li salaadii waxaa la istaag ku duko, haddaad kari weyso fadhi ku duko, haddaad fadhi ku dukan weydo jiif ku duko. Qofkii maxaa lalahaayay soonkii waxaa lalahay haddaad gurigaa joogto soon, haddii aad musaafir tahay iska fur, hadhow geedaa ka soo qallay. Waxaa la yidhi maxaa lalahay salaadii afarta afarta ahayd, waxaa la yidhi duhur iyo casar iyo maxaa la cisho laba laba duko, intay afar dukan lahayd. Weli waxaa loo sii ogolaaday weliba laba salaadood inuu isku daro, duhur iyo casar isku daro, maqrib iyo cisho isku daro. Macnaha wax sahlan waayo. Xajkii haddii uusan badankiisii uusan awoodin laakiin dhaqaalo u haysto, waxaa la yidhi in laga xajiya shareecadu ay ogoshahay. Soonkii haddii uu soomi waayo, waayeel uu noqdo, waxaa la iska fur oo maxaa lalahay masaakiin wax si oo quudiya lalahay. Subxaan Allah, waalidkaagii u bahari samey intaa awoodaada, carruurtaadii iyo xaaskaagii wixii Ilaahay ku siiyey, liyunfiq duu sacati min sacatihi, wixii awooddaadaan hayn cidna kuguma kalifin. Laakiin waxay leeyihin nabis xadiis marka wuxuu leeyahay qofku haddii uu marka uu isku xambaaro oo uu isa saaro oo uu isku dhibo waxaanay shareecadu ku dhibin, hadhow waxa weeyaan yatcab qofkii marka waa uu daalaya, wuxuu noqonayaa ninkii layidhi maxaa lalahay saliid dhalinaayo, almumitu laa ardan qadaca wala dahran abqa. Ninka markuu maxaa lalahay uu maxaa lalahay sisin uu maxaa lalahay uu shiidaayo, dee waxa weye ratigiina waa dhibtoonaya, asaguna maantana waxa weye waxa laga yaabaa waxaan aan dhammayn hal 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 2 mitir ayuu 1000 jeer ku wareeganayaa. Hadduu safri lahaa waddan dhani magaalooyin buu goyn lahaa, neefkiina waa uu dhibtooday, waxna ma soo kordhinin. Marka qofku marku waxa weeya marku walidaalika in badan ma arkaysa qofku marka qaarkood wuxuu isa saarayaa waxaan culays aan shareecadu ayan saarin. Markaas salaam masaajidkuu soo galay, xarig buu arkay. Markaasuu xariggan muxuu ahaa oo laba tiir dhexdooda ku xiran? Markaas yaa rasuulallah, waxaa li islaantii heblaaye ahayd weeye, habeenkii bay ku dukataa, markay daashana waxa weeyaan way cuskataa, waa qabsa. Salaam wuxuu fura. Wuxuu yidhi qofku inta uu nashaad u yahay, inta uu wax qaban karo ha sameeyo, haddii uu kari waayo wuxuu salaam ha iska seexdo. Adoo dukanaya waxaa la yidhi oo markaad daasho ha ducaysanin, laga yaabaa inaad ishabaarta ayaa dhici karaysa. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa asalaamu aleykum, bishaaraysta, dhodhowow, dadaal adiga maxaa Ilahay gacmaha u horso, Ilahay gacmaha Ilahay tuug, wanaaga ku dadaal, khayrka u carar, salaada fiican si fiican u duko, salaatuleylka ku xuji hadaad awood u leedahay. Macnaa intaasoo dhan waxa weeyaan qofka muuminkaa Waxa weeyaan wixii baa u sahlnaanaya. Marka aan isku dayno inaan sidaa yeelno. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.